Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo guushii ugu weyneed ka gaaray dagaalka ka dhanka ah maamulka Somaliland, iyo guddiga 33da SSC Khaatumo oo soo bandhigay diyaarad drones ah oo maalmo ka hor ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay ku guuleysteen in la soo rido. Diyaaraddaasi oo basaas u ahayd ciidanka Somaliland ee doonayay inay ku ogaadaan xogta ciidanka SSC iyo guud ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
Daroonkaas oo la soo riday oo ay ciidamada shacabka ee difaacaya ay soo rideen. Daroonka waxaa loo adeegsanayey in lagu basaaso oo ay sahamiso meelaha ay duqeynayso ee shacabka reer SSC degan yahay, dhulkii waxyeelaysay hore aan u sheegnay inay waxyeelaysay masaajidada, cusbitallada, meelaha ganacsiga iyo magaalada gudaheeda oo aada loo duqeeyey.
Ku-xigeenka afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo oo sheegay in maamulka Somaliland cadaawad xooggan uu u qabo shacabka SSC Khaatumo, sidoo kalena ku wargeliyey shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay sii xoojiyaan midnimada iyo weliba halganka SSC Khaatumo. Jabkii ugu xoogganaa oo Somaliland ay kala kulantay dagaalada Laasacaanood iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo duleedka Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalka Laasacaanood, iyada oo maamulka Somaliland lagu guulaystay in la fashiliyo weeraro dhowr jaha ah oo ay soo qaadeen, halkaas sidoo kale maamulka Somaliland oo naflacaari ah ay isku dayeen in magaalada Laasacaanood ay u soo diraan diyaarado drones ah oo ay ku doonayeen inay ku ogaadaan xogta magaalada Laasacaanood iyo weliba sidoo kale macluumaad ku saabsan fariisimaha ciidamada xaqudirirka iyo magaalada Laasacaanood gudaheeda, xilli ay qorsheynayaan in magaalada ay soo weeraraan. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaana soo bandhigay diyaarad drones ah oo ciidamada ay ku guulaysteen maalmo ka hor in dhulka lagu soo rido, iyadoo diyaaraddaasi ay basaas u ahayd maamulka Somaliland. Ku-xigeenka afhayeenka guddiga 33da SSC Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Sool ayaa soo bandhigay diyaaradani ciidamada ay soo rideen, waxaana uu sheegay in diyaaraddan ay ku xirnayd kamero lagu talagalay in lagula socdo xaaladda magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in diyaaradani laga leeyahay ama laga soo sameeyey waddanka Shiinaha. Guddiga 33da SSC Khaatumo ayaana si dhaba ugu sheegay shacabka ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in cadaawadda Muuse Biixi maamulkiisa uu u qabo shacabkaasi ay tahay mid xooggan, loona baahan yahay in loo midoobo halganka SSC Khaatumo ee lagu difaacayo dhulka uu ku soo duulay maamulka Muuse Biixi.
Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa oo aan ka soo gudbinaynaa xog, xogtaasoo ku saabsan daroon kuwa ay militarigu isticmaalaana oo ay soo dirtay maamulka SNM Muuse Biixi uu ka yahay, uu hogaamiyo, soo direen inay ku waxyeeleeyaan shacabka iyo dadka reer Sool, reer SSC ee xaqudirirka ah. Daroonkaas oo la soo riday oo ay ciidamada shacabka ee difaacaya ay soo rideen 28-kii bishii afraad 2023da, soona gashay galab waqtigaa 5tii galabnimo ay soo rideen. Daroomkaas oo ay soo gaadhay oo ay gacantooda soo gashay maamulka SNM 26-kii bishii saddexaad 2023-ka, oo laguna sameeyey dalka Chinaha. Ciddii keentay iyo ciddii soo iibisay iyo dariiqay soo martayna mar kale ayaanu kashifi doonaa, insha Allah. Waxaana loo adeegsanayey daroomka, waxaa loo adeegsanayey in lagu basaaso oo ay sahamiso meelaha ay duqaynayso ee shacabka reer SSC degan yahay. Dhulkii waxyeelaysay hore aan u sheegnay inay waxyeelaysay masaajidada, cusbitallada, meelaha ganacsiga iyo magaalada gudaheeda oo aada loo duqeeyey. Waa bahashii hagaysay duqaynta magaalada la duqaynayo, waa daroomtii hagaysay weeye. Marka waxayna waxyeeshay goobihii dadka rayidkii deganaayo oo dhan bay waxyeeshay, oo iyada ayaa ku sahminaysay oo ku hagaysay meelaha madaafiicdu ay ku soo dhacayso ayay hogaaminaysay. Sawirkeeduna waa kaas oo waad aragtaan. Marka waxaan caalamka u sheegaynaa iyo maaragtay dadka xuquuqda bini'aadanka u dooda iyo maaragtay iyo international communityga, waxaanu sheegaynaa in ay waxyaabaha ay dhinac walba doonayaan maamulka SNM inuu wax ka yeeleeyo ama dariiq kasta oo waxyeelayn karo inuu adeegsado, uu shacabka SSC ku waxyeelayn karo dhan inuu adeegsado inay doonayaan oo ay dariiq walba marayaan ayaan idinla wadaagaynaa, insha Allahu tacaala.
Drontan waa drontii ay adeegsan jireen ciidamada soo duulay ciidanka Somaliland. Waxaa magaceeda la dhahaa DJI Matrice, saa arkayseen. Waana nooca maaragtay wax qaadi kara. Marka caadiyan marka la eego dronta noocan ah waxay qaadi kartaa ilaa iyo 9 kilogram, waxayna jari kartaa xawaare ah 23 maaragtay bay ku socon kartaa ilbiriqsigii. 23 minid ayay jari kartaa oo duul aad u socon kartaa halkii ilbiriqsi. Waxyaalaha ay leedahay waxaa ka mid a bahalkan oo la dhaho drop bin. Drop binku waxbuu qaadi karaa, weliba meelahan ayaa furma, waxaa dhahaa drop bin. Af wuxuu leeyahay kow, labo, saddex, afar, saad arkaysaan, ilaa shan. Marka drop binkan gaar baa loogu soo xidhay, mid ay leedahay maanu ahayn. Waxaa kaloo ku rakiban kaamarada noocan ah 8K ah. Kaamaradan waxay kaloo leedahay wax la yidhaahdo thermal, habeenkii dareemi karta maaragtay dhaqdhaqaaqa dadka iyo socodka. Waxay kaloo leedahay waa night visionna way leedahay, oo habeenkii si fiican bay maaragtay u arki kartaa oo wax u duubi kartaa. Waxyaalaha kale leedahay GPS bay leedahay, accuracy, meeshii wax ka soo qaadayso si saxay uga soo qaadaysaa, ilaa 1 mitir oo kale ayay khaldi kartaa marmarka qaar. Anteenooyin loo rakibay leedahay lafteedu. Baateriyada ku rakiban waa labo dhinacyada ka gala, halkan iyo halkan ka gala, laba baateri ayay leedahay, waa kuwaas. Waxaa kaloo jira baateri kale oo isna maaragtay gudaha lagaga rakibo. Waxay kaloo leedahay marka baateriyadeeda culayskeeda marka la isku geeyo xoogaa bay noqonayaan. Bahasha gebigeeda waa ilaa 9 kiilo marka laisku wada daro wixeedoo dhan, ilaa intay qaadi karto. Waxayna ku shaqayn karaan ilaa iyo 4 saacadood iyo badh weeye dabkoodu ha xidhiidha, laakiin iyadu 55 daqiiqadood ayay hawada ku jiri kartaa, maadaama ay jirto dabayl iyo maaragtay hawadii iyo gravity iyo wixii dhan ay jiraan. Battery built in ayaa jiro ku dhisan, sensoriskeeda iyo wixeeduna way maaragtay u dhammaystiran yihiin. Waxay kaloo isticmaali karaan deliveryga, waxyaalo waa lagu geegeyn karaa meelo inta lagu xidho. Gacankan gaar baa loo soo iibiyey, 3 habeen keliya wax lagu duubay. Habeenadii way og yihiin iyaguba maaragtay, hadda way daawanayaan. 3 habeenun bay isticmaaleen oo xogtoodii waa anagii ka qaadnay. Xogtii memory cardka waxay ku jirtaa videoga qaybta dambe. Marka 3 habeen bay wax ku duubeen kaamaradan, laakiin habeen maalinta kale waxay isticmaali jireen oo u isticmaali jireen basaasnimada xilliga maalintii ah. Baalasheedu waa afar. Waxay kaloo leedahay sensoriska noocan ah, sensors yaryar bay leedahay dhinacyada kaga yaala. Sensoriskaas waxay u fududeeyaan inay safe landing samayso, oo haddii ay maaragtay culays uu qabsado oo kale iyo haddii baalasha wax ka gaadhaan oo kale iyo inay soo degto. Marka ciidamadu markay arkeen way xabadeeyeen, baalba wax ka gaadheen. Daroontu sideedana haddii balance ma yeelato, dadku waa iska qiyaasayaan, laakiin balance baa ka lumay.
Balancing maruu ka lumayna, sensoriskan waxay ogolaadeen inay soo degeen. Maalintaa waxyaalaha kale haystay waxay ahayd baateriyada oo dabkoodu aanu fiicnayn. Baateriga dabkiisu maa fiicnayn, operating batteryga markaas maanu wanaagsanayn. Marka hadda haddii Alla idmo, hawlo kaloo badan baan ku wadnaa, xogtiina waan ka saarnay ay hayeen. Waxaanu rabnaa haddii Alla idmo in qalabkeedii inta ka dhimana la raadiyo oo maaragtay dib ciidamadu soo adeegsadaan, maadaama iyagu hadda haystaan qalabka intii kale.
Waayahay, dadka maxay ballan qaadaysaa maadaama muuqaalo badan la duubay ay duubtay? Muuqaalo miyaad la hadhaysaan mise dadka waa la wadaagaysaan?
Muuqaalada inta maaragtay xogta muhiimka ah oo dhan waxaa isticmaalaya maaragtay Khaatumo iyo SSC. Uma soo bandhigi doono dadka, laakiin waxaa soo bandhigi doonaa meelahay ka kici jirtay Gooja Cadde iyo meelahay ku haysteen oo cadaymihii ah oo ciidamadooda dhexdoodii ah baan soo bandhigi doonaa, iyona iyagu haysteen iyo gurigoodiina ku degeysay waan soo bandhigi doonaa, laakiin
Waxay caddayn u tahay iyaga way inkireen oo habeenkii ay soo dhacdo waxay dhaheen anagu maba lihinba. Marka waxaa leedahay waxaan haynaa iyadoo laftirkeeda ku digaysa Gooja Cadday.
Ha, iyadoo Gooja Cadde ku degeysa videoska qaybta hadda ugu soo horeysa ayay ku jirtaa, waana arki doontaan haddii Alla idmo iyagoo maaragtay isticmaalaya.
Ciidamada xaquudirarka ee ku guulaystay inay soo qabtaan daroontii lagu xasuuqayay shacabkooda, kuwaasaan u mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo. Waad guulaysateen. Sida aad hawada uga guulaysateen baad dhulkana insha Allah uga guulaysateen, uga guulaysanaysaan. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka SSC. Waad arkaysaan halka cadaawadda Muuse Biixi joogto, inuu cir iyo dhulba isku dayayo inuu idiga waxyeeleeyo. Waanad guulaysateen insha Allah, waanad guulaysanaysaan. Daroontanu targetka ugu badan wuxuu ahaa inay beegsato cisbitaallada iyo meelaha downtownka ah. Khaasatan waxaa target u ahaa cusbitaallada gobolka. Sidaanu anagu aaminsannahay, iyagu waxay beegsanayaan goobaha uu shacabku u badan yahay. Alxamdulilah, laakiin waxaa riyadoodii beeniyey ciidamada shacabka SSC xaqudirirka ah. Waxaad arkaysaan inay maanta la soo bandhigay waxqabadkoodii. Horey waxaa looga qabtay gaadiidkii dagaalka ee ay shacabkeena ku garaacayeen, waa la soo bandhiga. Iminkana waxaa la soo bandhigay diyaaradaha daroonka ah ee intii dagaalka lagu jiray ay doonteen. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wakhti yar baa ka hadhay sifayntii lagaga sifayn lahaa deegaanadan, waana guulaysanaynaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.